Madaxweynaha Somaliland oo qaaday tallaabo adag oo kaga sii dari karta colaadda Laascaanood, xilli militariga Somaliland wax ka beddel ay ku sameeyeen qorshaha dagaalka. Xogta khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo maanta lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen ciidanka xaquudirirka SSC iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan goobihii maanta lagu dagaalamay. Qodobadaas ayaa muuqaalkan kaga bogan doontaa, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Taliska ciidanka militariga ee maamulka Somaliland oo dhowrkii bile ugu dambeeya looga itaal roonaaday dagaalo qaraar oo ka dhacay gobollada SSC, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa markaan waxay qaadeen tallaabooyin adag oo kaga sii dari kara colaadda muddada dheer ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliska ciidanka militariga ee maamulka Somaliland ayaa wax ka beddel waxa ay ku sameynayaan qorshaha dagaalka, iyaga oo saraakiil badan oo hogaaminaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaaladaas, isla markaana u dhexeeyey ciidanka xaquudirarka SSC iyo sidoo kaleeto ciidanka militariga Somaliland looga yeeray magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Saraakiisha looga yeeray magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bedeli doonaa saraakiil kale, kuwaas iyagana lasoo furay inay hogaamiyaan dagaal kale oo mar kale ciidanka militariga ee maamulka Somaliland dhowrka maalmood ee soo aadan ay dib ugu qaadi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa waxay timid kadib markii amar adag uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ku canaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka militariga Somaliland ay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto aagaga muhiimka ah ee ku yaallo daafaha magaaladaas. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey oo maanta ugu dambeysay waxaa ciidanka militariga Somaliland lagala wareegay magaalooyin, tuulooyin iyo sidoo kaleeto goobo muhiim ah oo ka tirsan gobollada SSC. Madaxweynaha Somaliland ayaa tallaabadan u qaaday waxa ay noqon kartaa mid kaga sii dari karta colaadda muddada dheer ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka xogaga xaquudirarka SSC oo iyana difaac adag kaga jira duleedka magaalada Laascaanood ayaa ka warhaya qorshaha laga soo maleegayo madaxtooyada Hargeysa. Waxa iyaguna ay xoojiyeen ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto aagaga muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin xogaga xaquudirarka SSC. Sidoo kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro madaafiic ah oo maantay ciidanka militariga Somaliland ay ku garaaceen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka xaquudirarka ah SSC. Ilaa iyo hadda si saxa looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay soo tuureen ciidanka militariga Somaliland, balse saraakiil ka tirsan xogaga SSC oo ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan khasaare kooban, balse iyagu ay ka jawaabeen isla markaana markastoo difaac ay ku jiraan. Ilaa iyo hadda ma jirto khasaare rasmi ah oo la xaqiijiyey, balse wararku waxay sheegayaan in khasaare ay jiraan. Ciidanka militariga ee maamulka Somaliland ayaa kaliya awooda in madaafiic ay ku garaacaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaquudirarka SSC, iyaga oo looga itaal roonaaday guud ahaan dagaaladii ka dhacay magaaladaas.